الله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما آتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. Cashirkan cashirkii 127aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 54 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda koowaad buu ka bilaabanayaa min suurati Taaha ka mida. Aayadda 54aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Taaha ka mida. Suuratu Taaha waa suuraddii 20aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah. Suuratulfaatixa marka laga bilaabo hoos iyo suuratunaasna loo wado, suuratu Taaha suuraddii 20aad. Suuratu Taaha waxay ku magacaaban tahay aayadda lafdiga ugu horeeya Taaha maa anzalnaa bay ku magacaaban tahay. Suuratu Taaha waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intii rasuulku calayhi salaatu wasalaam fii Maka almukarama uu ku noolaa, waana siduu Qur-aanka u badan yahay. Ilaa 86 suuradood ayaa wakhtigaa soo degay, kuwaasay suuratu Taaha ka mid tahay. Suuratu Taaha aayadaheeda 135 aayadood, 135 aayadood wey. Suuratu Taahoo bilaabatay waatanaa. Abda-u haadihi suura, waxa aan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, Rabbiga gar lagu caabudo magaciisa qiimiga badan cuskiinadiisa ayaan ku bilaabayaa. Allihii Arraxmaan, naxariis guud oo uunka wada gaarta leh, Arraxiimi mid gaar ahaaneed leh. Taaha xuruuftii muqatacada ahay oo ilaa 10 suuradood baynu soo marnay. Suuraddan suuraddii 11aad bay noqonaysaa inay xuruuftii muqataca ahay tahay, oo markaa Allaahu aclamu bimuraadihi bidaalika da iyo ha la isku daray, allaa yaqaanaa wuxuu ula jeeda haddaynu dhahno nabad wey. Ra'yi kalaa jira Oo le kelimatu daaha carabtaaba ku dhaqmi jirto hore u taqiinay. Kelimatu daaha waxay u isticmaali jireen yaa rajul oo kale, yaa rajul oo kale u isticmaali jireen. Kolka haddaa daaha yaa rajul tiraahidna nabad iyo caanow. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: maa anzalnaa ayuha arasuulu alkariim, rasuulka sharaftalow ma aanu dejin calayka adiga rasuulkaa korkaaga alqur'aan, qur'aankan kariimkaa kuuma aanan dejinin litashqaa inaad dhibtootid, ilaa tadkiratan waana adwaanisaanu kuugu dejinay liman axad adwaaniso yakhshaa alla ka baqayo. Suuradda awalkeeda say u hadashay qiimiga badan waa raddi. Waxaa la radinayey niman mushrikiin oo edab daran. Nadar ibni alxaaris nin la yidhaah ayaa yidhi: ina Muxammadan shaqiya bihada alqur'aan aladii unzila calayhi lamaa fiihi min atakaaliif. Qur'aan baa laygu dejiyey buu leeyahay, qur-aankuna xasrad miiran wey. Waxbaa tuka laleeyahay, saka bixi baa laleeyahay, soom baa laleeyahay, naag ha u dhowaanin, been ha sheegin. Kolkaa qur-aan culaab miirana oo cadaadina oo dadkii cuburiyey baa lagu dejiyey. Kolkaa qur-aanka kan waa lagu dhibay. Ninkaa mushriga aha yidhi, isagiiyo waxa fikraddaa qaboo dhan ayaa aayaddu baabi'isay qur-aankan inaan loo soo dejinin wax dhibaataa, sidiisaba uu maslaxo yahay, wixii adduunka ku fiican ama aakhara ku fiican buu inta rumaysay raacday qur-aanku uu tilmaamaya. Wuxuu uga digayaa waxa xun oo dhan siduu u dhan yahay maslaxo wey. Kolkaa laa nebi Moxamed walaa ummadiisa midna qur-aanka looguma dejinin inay dhibtoodaan. Maa anzalnaa ma aanan dejin calayka adiga korkaaga alqur'aana ma aanan dejin litashqaa litatcaba inaad dhibtootid kuguma aanu dejin, ilaa tadkiratan waanin baanu kugu dejinay ad waanisid liman dadka yakhsha alla ka baqayo. Tanziilan dejin miman alla xaggii baa qur-aanka laga dejiyey khalaqa uumay al arda dhulalyaalka iyo wasamaawaati ciraryaalka alculaa ee korreeyow. Samaawaadkaa korreeya iyo dhulalkan hooseeya iyo waxa ku dhaqan allihii uumay xaggii ayaa qur-aanka laga dejiyey. Taana waxay baabi'inaysaa been labaad oo ay mushrikiintu yidhaahdeen ama bashar baa sameeyey ama cajami baa baray, in haadaa ilaa sixru yuuthar, in haadaa ilaa qowlulbashar. Wixii oo dhan baa la baabi'iyey. Tanziilan dejin baa qur-aanka anzalnaa ma aana dejin tanziilan dejin miman alla xaggii aan ka dejinay khalaqa uumay alarda dhulalyaalka wasamaawaati ciraryaalka alculaa ee korreeyow. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Alraxmaan ilaaha naxariista cala alcarshi carshiga korkiisa ayuu istawaa alla ku ekaaday istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, isaga u cunanta eebbaa laa kastiwaa'ina aan keena lamid ahayn ayuu ku istiwooday. Alraxmaan ilaaha naxariista cala alcarshi, carshigu waana acdamu lmakhluuqaat, inta eebba uumay buu carshiga u wen yahay, haddana waa fawqa almacluum, fawq duunidoo dhan inta la ogyuhu u sarreeya, alla carshigaasuu ka sarreeya. Markaa siduu ugu istiwooday allaa yaqaana subxaanahu caza wajal. Kalimatu istiwaa fi luga alcarabiya taati calaa halaathati macaan, saddex macno istiwaa ku timaada. Mar waxay timaadaa iyada oy ilaa ka dambayso, marna waxay timaadaa iyadoy calaa ka dambayso, marna iyadoon wax ka dambeeyaa la arag. Walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukma wa cilma. Kolkaan labadaa midna ka dambayn waa ficil laazima, macnaheedu tama wa kamulahu. Walamaa balaga hadduu qaan gaaray oo wastawaa u ekaadoo dhammaystirmay gaamuro xooggii galay, aataynaahu xukma wa cilma. Istiwaa markaan xaraf jaar ka dambayn bimacnaa tama wa kamulow, ilaa markay ka dambayso tuma stawaa ila asamaa'i wahiya dukhaan bimacnaa qasadow. Calaa markay ka dambayso sidaan oo kale cala alcarshi litastawuu calaa duhuurihi bimacnaa calaa wartafacaw.
Taas waa luga alcarabiya. Ama istiwaau llahi caza wajal, ilaah weyne waaxidka istiwihiisa isagaa yaqaan subxaanahu caza wajalla. Ma naqaan innaga, ereyga waa rumaynaynaa, macnaha allaanu bandhigaynaa. Laa nubadil walaa nugayir walaa nucatil walaa nushabbih walaa numathil, subxaana caza wajalla. Kolka cadamadiisii buu noo sheegay, uunka intuu maquuniyey oo dhulka goglay, cirkana ku daday, naflaha ku dhex abuuray buu korkooda taagan yahay. Wamaca dalika yaclam khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Wax uunkaas leeyahay oo ka qarsoon male. Kolka istiwaaha eebe istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wey. Istiwihii waa rumaynaynaa, habkii ma naqaan. Sababta waxa wey daatada aynu tilmaamayno aan leenahay waa istiwootayba ma naqaane. Kolkaa daatada taqaanid ayaad awsaafteeda kale u gudbi kartaa. Cali haddaad taqaanid inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, inuu dhuuban yahay, inuu madow yahay, inuu cad yahay, waad sheegi kartaa. Haddaadan caligiiba aqoonin maxaad ka sheegi kartaa? Idan daatadiisii ma naqaan, awsaaftiisiina sidoo kale. Laakiin aamanaa waa rumaynay bimaa jaa canillah, waxaan u rumaynay calaa muraadillah, siduu ilaah ula jeeda annagoonba aqoon ayaan u rumaynay. Aamanaa billah wa bimaa jaa canillah calaa muraadillah, aamanaa birasuulillah wa bimaa jaa can rasuulillah calaa muraadi rasuulillah. Annaga marka intaan alliya rasuul ka cilmi badannahay, saanu u jeeday, saanu u jeeday, ma naqaan su ujeeday. Wuxuu noo sheegaa naqaan, wuxuusan noo sheegin ma naqaan. Alraxmaan ilaaha naxariista, cala alcarshi, carshiga korkiisa ayuu istiwaa ku ekaaday, istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Markaa lahu eebba wuxuu leeyahay maa fi samaawaat, ciraryaal gudahood waxa ku suganee uuna isagaa iskale, milkan wa khalqan wa cabiidan wa tasarufan. Isagaa abuurtay, cid lama abuuranin. Asagaa hanta, cid lama le. Isagaa maamula, cid lama maamusho. Isagaa isku duwo agaasima, isagaa risqiga iyo raashinka siiya. Lahu alle keligii baa le maa fi samaawaat, ciraryaal gudahood waxa ku sugan ee uuna, iyo wamaa fi lardi, dhulalyaal gudahood waxa ku sugan. Khalqan abuuris buu uleeyahay, isagaa abuurtay. Wa milkan hanashuu uleeyahay, isagaa hantoo leh, cid lale lama arko. Wa cabiidan addoonsi buu uleeyahay, asagaa addoonsanaya. Wa tasarufan maamul buu uleeyahay. Wa xukman buu uleeyahay, isagaa xukuma. Wa risqan isagaa bilo masruufa. Wamaa baynahuma, ciraryaalka iyo dhulalyaalka iyo inta u dhaxaysa iyo waxa ku dhaqan asagaa iskaloo abuurtay. Intaa keliya milkigiisu ma aha. Wamaa taxta thara, dhulka waxa ka hooseeya asagaa iskale. Milkigiisa baaxadiisii ma garata. Waxaan idhi carshiga uunku u sarreeya, carshigaasuu ka sarreeya. Haddana carshigiiyo wamaa duunahu iyo dhulka ugu hooseeya dhulalyaalka kii u korreeyaan ku dhaqannahay, lixda dhulaa naga sii hooseysa iyo waxa ka sii hooseeya iyo waxa ku dhaqanba isaga. Inta amarkiisa iyo taladiisa ka baxda. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi mitlahuna yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikuli shayin cilmaa. Aqoon intaas looga warhayo iyo awood lagu maquuno yuu labadiiba leeyahay subxaana. Wamaa taxta thara, carada qoyan waxaa ka sii hooseeyana asagaa iskale. Wain tajhar bilqawli fainahu yaclamu sira wa akhfaa. Waxaa laga calaacalaya inaad markaad alla baryaysid amaad caabudaysid isnoojisid, adiga candhuufta caafimaad iska dhamaysid, alle uma baahna dhawaqaaga. Wain tajhar, haddaad tanaagooto qaylido, bilqawli ereyga maxaadanoo kugu kalifaya, fa inahu eebe yaclamu wuxuu og yahay asira qarsoodiga iyo wa akhfaa cani siri labadaba. Sir wixii hoos loo sheega wey, wa akhfaa cani siri waxaan hoos loo sheegay maxaa ka sii qarsoon? Waxaad maskaxdiiyo maanka ku hayso eedan weliba ku hadlin, anaan dhicin, waktigiisii la gaarin, filmustaqbal imaan doona, kaasuuba og yahay. Alaa yaclamu man khalaq, seebuu u ogaan waa isagaa umaybe. Ma farsamo yaqaan iyo maamulkiisaa la kala qarin karaa? Kolka hadalka iyo waxaad samaynaysaan oo dhan isagaa abuuray. Alaa yaclamu man khalaq, waxaad ku hadlaysaan allihii abuuray seesuusan u ogeyn waxa uu isaga abuuray oo uu yahay. Wahuwa latiifu alkhabiir. In tajhar, haddaad qaylidid, bilqawli erey ku qaylidid, falaa faa'idata fii jahrik.
Waxba ha qaylin. Walaa tajhar bisalaatikana waa soo marnay. Wain tajhar haddaad dhawaaqdid bilqowli waxaad ku hadlaysid eraya aad ku dhawaaqdid, fa inahu eebe yaclamu wuxuu ogyahay asira waxa qarsoon iyo wa akhfaa waxaa qarsoon waxa ka sii qarsooni badan een lagu hadlin. Xadiisu nafsi baa la yidhaah, maskaxdiiyo maanku saa ugu wareegeysanaya, kaasuuba ogyahay. Allahu macbuudka xaqa, laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isagaa keliyata maahaane, lahu keligii baa leh alasmaau magacyaal alxusnaa wanaag badan, 99 magac oo wanaag badan oo aan wax lamida la arag, axad isaga la wadaaga lama arko. Maxaa yeelay asmaadu waxay ku wanaag badnaatay ilaah bay magac u tahay. Kolkaas sida uu alla u sharaf badan yahay bay asmaadiisuna u sharaf badan tahay. Magacyaalkaa qiimiga badan buu leeyahay oo Allah iyo Raxmaan iyo Raxiim ay ka mid yihiin. Qul idcu llaaha aw idcu raxmaana ayamaa tadcu, alla markaad tuugaysid ama u yeeraysid falahu lasmaau lxusnaa buu leeyahay, magacyaal qiimi badan iyagii ku tuug wey. Kolkaa iyagii ku tuug la yidhi inaadun magaca daran doorisaa ma aha. Yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif keliyata mahe, ku tuug baa la yidhi. Ee markaad yaa latiif tiraahid kadib dantaadii u sheego. Haddaad dhibaato ka baqanaysay ilaahu i badbaadi, haddaad wax doonaysay wanaaga allahu ii sahal, haddaad ammaanaysayna yaa latiif ma axlamaka, dul badnida, cilmi badnida, awood badnida. Inaad ama ammaantid alle iyo inaad baridid oo laba qaybood ay baryadu tahay. Waxaad higsanaysaad weydiisanaysaa ama waxaad ka baqayso baad ka magangelaysaa. Haddaadan baryinoodan waxba weydiisan ood ammaanto, xadiis baa ka sugnaaday uu yidhi man shaqalahu dikrii, ammaantayda ninkay hawliso maantoo dhan wuxuu ku hayaa subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xaw intaan buu daldalaya. Man shaqalahu dikrii can mas'alati acdaytuhu maa lam ucdi saa'iliin. Kuwani baryaya waxa isi waxa isile waxaan siin baan kaa siinaya. Kolka inaad magaca keliya wadwada ma ahe, kolkaad magaca sheegtid dantaadii sheego. Allahu macbuudka xaqa, laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga maahaane. Waxaan isaga ahayn ee la caabudoo dhan cibaado baatilay noqonaysa. Lahu alla keligii baa leh alasmaau magacyaal buu leeyahay alxusnaa wanaag badan. Wahal ataaka xadiisu Muusa, muqadimada yaab kale ee tawxiidka oo asmaaullaahi iyo wa sifaatuhuna loogu sheegay iyo wa afcaaluhu, cir iyo dhul iyo waxa u dhexeeya intuu abuuray, ayaa kolkaa qiso yaab la timid. Nabiyullaahi Muusa ayaa qisadiisii lainoo sheegaya suuradda inteeda badan, qisatu nabiyullaahi Muusa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wahal ataaka xadiisu Muusa. Istifhaamtan oo kale tashwiiq baa la yidhaah, jeclaysiin. Qofkaad wax u sheegayso waxaad la maagan tahay inaad u sheegtid la jeclaysiiyo. Marka hore durba looma qadimo waxaad u sheegi lahayd, waa loo cagajugleeyaa. War xalay wixii dhacay ma og tahay baa la yidhi. Gacmaha madaxa inta lagu qabto yaa yaab la tusaa, kolkaasuu isaga bog iyo beer keenaya, adeero wixii dhacay ii sheeg. Markaasaa lagu miisaa dabadeed. Istifhaamu tashwiiq wey. Kolkaa qisatu nabiyullaahi Muuse ayaa la rabaa nabiga in loo sheego. Istifhaamtaa jeclaysiintaee tashwiiqa ayaa lagu bilaabay. Hal ataaka ma kuu yimid? Waa kuu yimid xadiisu Muusa, nabi Muuse warkiisa. Kolkaa Muuse waxaa laga bilaabay meesha tan iyada oy dib dambena ka iman doonta isaga siduu u abuurmay ee Rabbi u abuuray subxaanahu caza wajal iyo sucuubadii jirtay waktiguu abuurmay, ayaa halkan waxaa laga bilaabay nubuwada sidii uu nabi Muuse nabiga ku noqday. Waa war qiimi badan oo loo baahan yahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi wahal ataaka ayuha rasuulu lkariim, rasuulka sharafta low ma kuu yimid xadiisu Muusa, nabi Muuse warkiisii ma kuu yimid? Id wakti uu xadiida uu ra'aa Muuse arkay naaran dab. Nabiyullaahi Muuse Shucayb buu 10 sano la noolaa, ariga uu raaci jiray. Shucayb baa gabar ku daray, kolkaa neefaf ari oo la siiyey oo dhibaada iyo gabartiibuu wataa. Kolkaa Masar buu ku soo socdaa, jidka isagoo cawanimo haya, jidkiina uu ka lumay, ayuu iftiin meel ku arkay daba. Markuu dabkii arkay Ayuu markaa la hadlayaa afadii iyo khaadim wixii la jiray. Faqaala Muuse wuxuu yidhi liahlihi dadkii uu watay, wadaaduu qabay iyo wixii adeeg ahaayee la jiray ayuu yidhi imkuthuu halkaan sii jooga, inii aniga Muusaa aanastu waxaan arkayaa naaran iftiin, lacallii mudni aatiikum inaan idinla imaado ahalkaygii haddaad tihiin, minhaa min annaar iftiinka meesha ka baxaya, biqabasin qoridaba. Qabasku qoridaba wey, hoosna waa ka qori oo gadaashaa la hayaa, korna waa ka nool yahay. Waxaynu naqaanay reer magaalku qabas waa ku adkaan lahaa, innaga naguma adka qoridaba oo sida dabka loo kala qaato, qoryo intii dabka huraya la saarto, madaxa markuu ka hulaaqoo noolaado yaa gadaasha la qabtaa, waa kaa qabaska, gadaalna waa ka qori, horena waa ka dab. Kolkaa dab baan idinka imanaya, dhaxan iyo qabow baa jiray. Aw amase lagaba yaaba tanoo kasii fiican, jidkiina waa lumay, socotana waa la yahay, dhulkan lama mari jirin. Aw ajidu inaanba helo cala naari dabka huraya korkiisa hudan, wax waddadii ii sheega, meesha la degan yahay iyo wadda meeshay marto iyo ceelka laga cabo iyo meesha marid ku fiican iyo meesha kaleexasho ku fiican, inaan war buuxa ka helaaba laga yaabo. Hanuun yaab luu ka heli doonaa, nabinimaa meesha ku taal isma leh. Ee dantiisii markaa uu watay keliyeetuu u sheegay. Id wakti ra'aa Muuse uu arkay naaran dab oo faqaala uu u yidhi liahlihi dadkiisii umkuthuu nagaada, inii aniga aanastu waxaan u jeedaa naaran dab, lacallii mudni aatiikum inaan idinkala imaado minhaa naarta biqabasin qoridaba, oo markaa intaad sheetaan ku diirsataan waxaad wadataan ku bislaysataan. Aw ajidu inaanba helo cala naari dabka korkiisa hudan, waxay tilmaamo oo waddada iyo ceelka meesha xun meeshasan igu kala hanuuniyo i toosiya, oo jidkeennii aan mari lahayn ee aan ka lunnay igu toosiya inaan ka helo, labadaaba suuragal wey. Muuse oo iftiinkii yimid waa kana. Falamaa goortii uu ataa Muuse yimid haa naarta, iftiinka meeshuu ka baxaya markuu dab ma aha naar maahe, waxa waa nuur, geed dhexdiis ayuu dabka ka baxaya. Kolkaa geedkii iyo wixii ayaa isla wada nuuraya. Geedka magaciisu waa sheegay Cawsaj. Kolkii magaceenii lagu sheega surad bay culimmadu oran jirtay, alcilmu cinda Allah. Falamaa goortii uu ataaha Muuse dabkii u yimid ayaa nuudiya, isla soo taagguu isla soo taagayba xag eebbaa laga dhawaaqay oo maxaa la yidhi? Yaa Muusaa, Muuse hoy, innii aniga, tawkiidka adagee loo sameeyey arag, dibad haddii lagaala hadlo jinni iyo shaydaan iyo beli iyo waxaan la aqoonin baa loo aaneeyaa si uusan u wareerin oosan codkan si kale u moodin, inta tawkiid la iska daba keenay. Yaa Muusaa innii aniga, haddana ana aniga mar labaad, rabbuka, wax kale ha u malayn, waxa kula hadlayaa makhluuq ma aha, khaaliqii adiga kulahaa ee ku abuuray ee ku maamulayay baa ah waxa kula hadlaya. Marka waa la toosiyey, itijaah cad baa la siiyey, kolkaa warkii wuu la socon karaya. Yaa Muusa, Muuse, innii ya aniga, ana aniga kula hadlaya ayaa rabbuka adiga rabbigaa. Amarkii koowaad fakhlac siib naclayka labada kabood bixi. Laba kabooduu qaboon hagaagsanayn aan daahir ahayn baa la yidhi bixi. Meeshaad joogto waa meel daahir oo muqadasa oo waadigii Tuwa la yidhaaha wey. Waxa kula hadlayaana rabbigaa wey, waxaa lagu siinayaa nubuwo wey, saqajaan oo dhan iska foge. Qaar baa le mufasiriinta naclaykadan la tasniyeeyey waxaa loo wadaa adduun iyo aakhiraba meel iska dhigo, Ilaahay ku abuurtaa kula taagana qaabil. Heer wuxuu marayaa aan la aragoo la maqal. Fakhlac siib naclayka labadaada kabood, innaka adiga Muusaa bilwaadi waadi baad ku sugan tahay, tog almuqadasi lahufee barakiya khayr laga badiyey. Tuwa magaciisii wey, waadiga magaciisa Tuwa la yidhaah. Meesha aada joogto horta waa meesha. Wa ana aniga eebbe ee kula hadlaaya ayaa ikhtartuka ku doortay wey. Cibaarada qiimigeeda arag, inta maanta nool ee bashara ee adduunyada ku nool markaan saas u fiiriyey adigaan kaa doortay wey. Wa ana aniga eebbaa yaa ikhtartuka ku doortay. Mar haddaan ku doortay fastamic dheg raarici limaa yuuxaa, waxa laguu sheegaya qalban waqaalaban, Allah kula hadlaaya waana lagu doortay.
Nin caadi ah ma tihid. Idan aada u dhegayso oo qalbi iyo qaalab labadiiba waxa lagu sheegaya ku dhegayso wey. Intaa muqadimo wey. Falamaa ataaha hadduu dabkii yimidba nuudiya la qayliyey, yaa Muusaa hoy, inii ya aniga ana aniga kula hadlaya rabbuka allihii ku abuuraanahay ee faqlacsiib naclayka labadaada kabood, inaka adiga Muusaa bilwaadi baad ku sugan tahay almuqadasi la hufay, magiciisuna Tuwa ahaa, Sinaa buu ku yahay. Wa ana aniga eebbaa ayaa ikhtartuka inta maanta nool kaa doortay, fastamic dhag raarici, fasmac maqal maaha, maqal waa ka daaweyn tahay, ijtimaaca iyo samciga waa kala laba. Waa inaad wixiina maqashid, qalbigaagana weel ka dhigtid, una jeedisid waxa lagu sheegayo, xabad inay ku gaar marin. Kolka ijtimaac dhag raaricin wey, maqal waa ka weynta. Fastamic dhag raarici, limaa waxa u dhag raarici yuuxa lagu sheegayo. Maxaa laga bilaabay? Inanii aniga ana aniga ayaa Allahu macbuud xaqa ah, allihii macbuudka xaqa ahaa waa aniga. Halkaasuu waxyiga ka bilaabanaya. Waxaadna ogaataa laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa ana, aniga alla ama ahaane, ee facbudnii anigaa keligay caabud, wa aqimi salaata salaadana toosi, lidikrii xusidaa aniga gudahayga ku xusayso daraaddeedu oo muhiimada uunka loo uumay. Wa aqimi salaata salaada toosi, lidikrii ay lidikrii aniga xusidayda darteed aad fiiha fi salaati igu xusayso wey. Waxaad ogaataa Muuse waxyigiibaa u soconaya, ina asaaca saacadda qiyaama aatiyatun mid imanaysa wey, laakiin wax la og yahay noqon ma doonto. Akaadu haddaan allahay waxaan sigayaa ukhfiihaa inaan saacadda qariyo. Maxaan u qarinayaa? Litujza in la abaalmariyo kullu nafsin naf la arka idaylkeed bimaa wixii baa lagu abaalmarinayaa tascaa ay shaqaysatay xun iyo sanba. Saacaddaana waa dambaysaa, iyadana kusii talagal. Ina asaaca saacaddii qiyaama aatiyatun shaki la-aan mid iman doonta wey. Akaadu waxa aan sigaya ukhfiiha inaan saacadda qarinayo litujzaa in la abaalmariyo kullu nafsin naf idaylkeed bimaa baa lagu abaalmarin doonaa tascaa naftu adduunka ay ku shaqaysatay. Haddaba inta saacadda qiyaamo beenise ma dhacaysa leh, waxa ku darsanin. Falaa yasudannaka Muuse yuusan kaa jeedin canhaa saacadda inaad camal fasho u shaqaysato man qof aan laa yu'minu rumayn bihaa saacadda oo watabaca raacay hawaahu naftiisa fatardaa dabadeed halaagsamay oo naarina sugayso adduunkiina ciqaab loogu talagalay, kaa yuusan ku khaldin wey. Falaa yasudannaka yuusan ku jeedinin canhaa cani isaaca saacadda qiyaama xaggeeda man ruux yuusan kaa jeedinin an laa yu'minu rumayn bihaa saacadda oo watabaca raacay hawaahu naf iyo shaydaan waxay u sheegeen iska raacay rabbi diiday iyo rusul iyo diin oo dabadeed fatarda halaagsamay. Ama fatarda haddaad kaa warkiisa maqasho adna waa halaagsamaysaa.